Waa ciidan beeleed. Aad baan uga xumahay in 30 sannadood ama dhowr iyo 30 sannadood kabacdi madaxweyne Somaliland, madaxweyne ka oo si dimuqraadiya loo doortay oo ciidan qaran oo astaantiisa iyo, maad aragtay, miisaaniyadiisa iyo shaqadiisa wax walibay hufnaayeen lagu wareejiyey, inuu maanta uu ku muusanaabo ciidan madaniya iyo ciidan qabiliya uu yidhaahdo, waa fadeexad weeye. 45 maalmood ama 50 maalmood buu madaxweynuhu ka aamusnaa dhacdadii ciidanka qaran ku dhacday. Waayaan ciidankii lagu weydiin wayaad baabiisay weeyaan baan u arkaa, waana la weydiin doonaa madaxweyne Muuse. Waana dembi inuu yidhaahdo jabhada laga abaabulo dalka dhexdiisa. Dembi weeye, waa dembi weeye. Dalkani dastuur buu leeyahay, sharci buu leeyahay, ciidamo qaran buu leeyahay. Ciidamadiisa qaranka haddii la doonayo ciidan wax difaaca, fashilka laga ilaaliyo oo hantida laga cunayo ha laga ilaaliyo oo isku dirka dhexdooda laysku dirayo, dulmiga laysku dulmayo ha laga ilaaliyo. Madaxweyne, saasaan ku leeyahay. Ciidan madani Waa sharci darro.
Muxuu ka qabaa, xildhibaan?
Ciidan kale dalkan kama jiri karo. Hadduu madaxweynuhu isagu taageero jabhad, berri toole qof kasta jabhad buu samaysanaya. Muxuu kaga jawaabayaa? Yuu odhanayaa jabhad ma samaysan kartid mar hadduu isagii jabhad taageerayo oo uu leeyahay ciidan madaniya uu jabhad ku sheegayo? Waa haddii uu uga jeedo weeyaan ciidan madaniya jabhad hadduu uga jeedo, qof kasta jabhad buu samaysan karaa. Dee markaa madaxweynuhu isagaa sharci darradii bilaabay, soo ma? Isagaa bilaabay, waa sharci darro.
Jabhad mana deegaanka difaacay?
May, deegaankan xuduudo sharci buu dalkani leeyahay. Ciidan qaran baa difaacay. Dastuurku saasuu sheegay. Ciidamada qaranka ayuu sheegay, ciidan bileys buu sheegay, ciidan military buu sheegay, mid wuxuu sheegay asluubeed buu sheegay dastuurkeennu. Ciidankaa ciidan ahayn haddii la cidi ammaanto ama cidi tiraahdo waa la samayn karaa, macnaheedu waxa weeye waa jabad. Jabadna dee hadduu madaxweynuhu fasaxo, xaq uma le inuu isagu jabad fasaxo. Cid kasta isna ma samaysan karo, ma taageeri karo, cid kalena ma samaysan.